Arrinta shanaad ee ka mid a waxyaabaha futuurka keena, wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: ana alinsaana laa yashcuru biannahu xaala talabihi lilcilmi. Ha, xaaladtan waa dareen la'aan waay. Ana alinsaana laa yashcuru, qofka wuxuu yidhi ma dareemayo, qofka ardayga ma dareensana, biannahu xaala talabihi lilcilmi, xaaladdii waxbarashada inuu ku dhex jiro oo ku sugan yahay isma oga. Laa yashcuru, ma oga buu yidhi, biannahu xaala talabihi lilcilmi, xaaladda uu cilmiga dalbayo inuu yahay kalmujaahidi fii sabiili illah. Ma dareensana markuu cilmiga baranayo inuu la mid yahay qof ku jihaadaya fii sabiili illah, bal ablaq, bal waaba ka xeel dheer yahay buu yidhi mid ku jihaadaya fii sabiili illah. Waa ka fadli badan yahay midka ku jihaadaya fii sabiili illah, waxaa ka fadli badan midka cilmiga dalbaya. Waa sii cileeyeen culummadu, waxay yidhahdeen qofka taalibulcilmiga wuxuu xifdinayaa diinta Ilaahay, wuxuu ka difaacayaa can ashubuhaat washukuuk ayuu ka difaacayaa. Waa uga nafci badan yahay marka islaamka iyo muslimiinta midka jihaadaya ee ku jihaadaya fii sabiili illah. Qofka marka ardayga markuu daalayo ama uu caajizayo, waxaa maskaxdiisa iyo maankiisa ka maqan fadliga uu leeyahay talabulcilmi. Ma garwaaqsana mana dareensana, isma oga inuu la mid yahay qof ku jihaadaya fii sabiili illah, bal inuu ka xeel dheer yahay isma oga. Hadduusan qofka ogeyn marka waxa uu ku dhex jiro fadliga ay leeyihiin, waxaa u sahlanaanaysa inuu daalo, futuur uu ku dhaco. Laakiin hadduu dareensan yahay inuu fadli weyn ku dhex sugan yahay, cibaadada uu ku jira ay tahay cibaado aad iyo aad u qiimo badan, talabulcilmi cibaado waaye, weliba cibaada aad u weyn waay, fadligeedu uu aad u badan yahay, hadduu sidaa dareensanaa lahaa nashaad iyo firfircooni ayuu ka qaadi lahaa. Laakiin inuu hilmaamo fadligaasi waxay keenaysaa inuu kasal iyo futuur iyo daal uu la yimaado, qofka uu ka daalo waxbarashadii. Shantaasi arrimood nin walboo daal iyo kasal ka muuqda ha iska fiiriyo, naftaada la xisaabtan, dib u fiiri. Shantaan meeqaa ku haysata? Shantuba ma ku haystaan? Ma bacdi ka mid ah ku haysta? Ma labaad ku leedahay? Ma saddexaad ku leedahay? Nin walba naftiisa dib ha u muraaja.